Xisbi mucaaradka Wadani ee Somalilandna waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ay munaasabad ballaaran oo soo dhaweyna ugu qabteen taageerayaal kusoo biiray xisbigaasi oo kasoo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Warbixinta warkaana Cabdifataax Xasan Xareed ayaa inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta munaasabad ugu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa siyaasiyiin, aqoon-yahano, xildhibaano, madax dhaqameed, haween iyo haldoor ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa, kuwaasoo daboolka ka qaaday inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina ay taageero buuxda u hayaan xisbigaasi. Waxaana munaasabadanu ahayd mid bilan, islamarkaasina si heersaraa loo soo agaasimay, ay ahayd mid iskugu jirta soo dhoweyn iyo muujinta taageerada laxaad kale ee madax dhaqameedka, odayaasha, waxgaradka, haweenka, haldoorka deegaanada koonfurta Hargeysa ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Kasoo qayb galay murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaanka sare iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbigaasi, xildhibaano ka kala tirsan wakiilada guurtida iyo golayaasha deegaanka, haween, dhalinyaro, madax dhaqameed iyo weliba boqolaal iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha taabacsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo ku labisnaa astaanta u gaarka ah xisbigaasi. Waxaana munaasabadan ugu horreynba ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, xildhibaanada, waxgaradka iyo aqoon-yahanka maanta kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanay cod dheer oo midaysan ay ku sheegeen inay taageero buuxda u hayaan xisbigaasi, codkooda, cududooda iyo maalkoodana ay la barbartaagan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka mid ah asxaabta qaranka ee Somaliland ee u tartamaya doorashada madaxtooyada Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan uga dirayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Dheeraan baaq kelmad uga diraya. Waxaa leeyahay, Cabdiraxmaanow, inankaad abtiga u hayd, habaryarahood, abtiyaashood waa kuwa ka soo wada yaacee, dacwadu yaana kugu cunna, ka soo bax baan ka soo.
Waa maalmihii aan cadaalad darradaan ka soo yaacnay, waa maalmihii Kulmiye laga kala yaacay.
Markuu ololuhu bilaabmo, wasiirka wata ee gaadhigii dawladda ku ololeynaya iyo agaasimaha guuda ku ololeynaya waanu ka qaadaynaa, waanu wada leenahay, ma lahaa xusbi.